Gobolka Awdal, ardayda sanadkan ku jirta dugsiga sare ee bisha lixaad ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dalka ayaa la wadaa qorshayaal lagu dhiirigelinayo fahamka, la qabsiga iyo u diyaargarowga imtixaanaadkaasi, iyada oo markaasi ujeedadu tahay in la dhiso kalsoonida ardayda ee wakhtiga imtixaanaadka, taa beddelkeedana meesha laga saaro walwalka iyo cabsida ay badi ardaydu sida caadada ah la kulmaan wakhtiga imtixaanka shahaadiga. Iyada oo laga duulayo ujeedooyinkaasi ayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Nuuradiin Muuse Aw Cali, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorama, Xuseen Cataye Gaafane, oo ay weheliyaan madax kale oo ka tirsan wasaaradda, ayaa saaka dugsiga sare ee Umaya ka daafuray imtixaan tijaabo ah, kaasoo laga qaadayay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare. Guddoomiyaha waxbarashada iyo wafdigu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boorama. Guddoomiye Nuuradiin oo arrimahaasi imtixaanaadka ka warbixiyey ayaa yidhi:
Runtii waxaad fursad u hesheen inaad samaysaan imtixaan tijaabo ah oo hordhac u ah imtixaanka qarankeed bisha lixaad ee sanadka soo socda geli doontaan. Imtixaankan tijaabada ah waa imtixaan wasaaradda waxbarashada heer qaran ay ugu tala gashay in ardayda fasalkii sideedaad aan helin fursad imtixaan ama leaving exam inay tijaabiyaan awooddooda imtixaan, kuna bartaan structureka iyo qaabka imtixaanka soo socda uu yaallo. Imtixaanaadkan berigii hore lama qaban jirin, laakiin imika ujeeddada weyn ee loo qabtay waxaa weeye, maadaama fasalkii sideedaad imtixaanka nationalka aanad arag, inuu kani kuu noqdo practicekii koowaad. Inta imtixaanka ka horeysana ugu yaraan saddex imtixaano sidan oo kale oo kani kii koowaad yahay in haddii alla yidhaa aada samaysaan. Marka waxaan ardayda aada ugu boorinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inuu arday waliba inta uu garanaya ka shaqeeyo si uu awooddiisa u ogaado. Marka maanta markaad ogaatay inta kaa dhiman imtixaanka bisha afraad la qaadayo, inaad upgrading intii hore ka badan samaysaa baan rajaynaynaa, insha Allah. Tijaabada saddexaad oo bisha shanaad haddana la qaadi doono intaan leaving examka la gaadhin, haddana waa inaad wax kala kororsato. Waa laga yaabaa inaad imiga excuse haysataan in manhajka qaybo ka mida aydaan weli dhammaystirin, laakiin marka loo eego kormeerka aan anagu sameynay, 90% ama 95% waa la cover gareeyey manhajkii. 5%-ka ka dhiman hadday wax ka yimaadaan, xabadda excuseka waan idiin haynaa, laakiin inta kale ka faraha badan yaan doonaynaa markay ugu hooseyso inaad 90%kii cover garayn karto. No matter hadday wax kaa qaldamaan, aad wax fahmi weydo, xasuustaadu kuu goyso, cishada dambaad six. Laakiin ilaa imika waxaan ku boorinaynaa inaad intaad garanaysaan ka shaqaysaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan 29-ka dugsi sare ee form four kale ee gobolka ku yaala, taasoo arday 2000 ka badani ay imtixaankan saaka aad u fadhidaan ay iyaguna u fadhiisanayaan. Sidaa daraaddeed maamulayaasha iyo macallimiinta aanaan gaadhin goobahoogii halkanaan uga soo hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, shaqadaad qabateenna waa idinku mahad celinaynaa. Shaqo qaran baad haysaan, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idinkuna guul baan idin rajeynaynaa, idinka iyo intay naga maqanba.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.